Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 26-ka Juun, waa maalintii heeryada gumaysiga ay Soomaalida iska qaaday nooradka. 26-ka Juun waa maalintii Ingiriisiga ay iska eriyeen, ay qaateen xornimadooda buuxda. Wiiganna waa wiigii toddobaadka xorriyadda, laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxa waa 26-ka Juun. Beri waxaan u dabaaldegaynaa 27-ka Juun oo maalinta Jabuutiya. 1-dana waxaan u dabaaldegaynaa koonfurta dadkii Talyaaniga ay iska eriyeen, heeryada iska qaadeen. Marka haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida oo dhan ee adduunweynaha ku nool, waxaan garanay in 60 kilomitir la ordo. Maantana waxaa orday Cabdikariim Maxamed Nuur. Halkan waxaa goobjoog ah guddoomiyihii jaaliyadda isboortiga. Hadiyadaan ugu talagalnay Cabdikariim Maxamed Nuur, 60 guuradii, 60 kilomitir ordo, 60-kii maantana 60-kii kilomitir waa dhamaystay Cabdikariim Maxamed Nuur. Maxaan dhihi lahayd, guddoomiye?
Asalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa Soomaali meel kasta ay joogto ciid wanaagsan. Waxaan filayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Siduu macalin Cadaay noo sheegay, anigoo ku hadlaya magaca isboortiga Greater Manchester, waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 60aad. Marka waxaa meeshan ugu jeedaan walaal ila lugay 50, 60-kii, 60 kilomitir in la orday ahayd. Maantana waxaa dhameeyey. Soomaali badanaa orday, meelo badanaa laga kala orday, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshtay inuu recordkaas jebiyo Cabdikariim Maxamed Nuur. Cabdikariim Maxamed Nuur, hambalyaan leenahay, hadiyadaan aan u haynaa.
From Manchester.
From Manchester. Cabdikariim, waxaan filayaa next year sidaas isii ka fiican inaa samayso. Xafladda maanta keliya kuma eka, saa ujeedin, ilaa 1-da July waaye. Marka meeshana way kasii soconaysaa dabaaldega iyo farxadda, meeshayna way kasii soconaysaa. Waxaan leeyahay sidaas in Guul.
Guul. Guul, Maxamed Cabdikariim.